Wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Saransoor ayaa waxa ay kulan ku qaateen lagu mideynayo beeshaasi magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waa kan Cabdifitaax Arizona oo warkaa Nairobi ka soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen beelaha Gaaljecel, Dagoodi iyo Masalle ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka dalkan Kenya iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana ay ka wada hadlayeen sidii guud ahaanba loo mideyn lahaa, dibna laisugu soo xasuusin lahaa walaaltinimadii ka dhexaysay beelahan oo ku midaysan beesha Saransoor. Waxaana xubnihii kasoo qaybgalay kulanka ka mid ahaa golaha wasiirada ee Soomaaliyana ka socday wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Qalooco, xubno ka tirsan baarlamaanka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Qalooco.
Xaqiiqdii waxaan mahad iyo sharaf u soo jeedinayaa shirka maanta dhalinyaradii qabaqaabisay, kasoo qaybgalka MPyada, muxuu ahay, walaalaheena Kenya oo si mug leh ugu soo qayb gashay oona qofna ka maqnayn. Shirkeenna waa shir nabadeed, waa shir aanu ku taageerayno nabadda Soomaaliya iyo nabadda Kenya labadaba. Waa shir beelo walaalo ah oo kala maqnaa ay isugu yimaadeen inay israadsadaan. Waa markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya, muxuu ahay, siyaasiyiin ka timid Soomaaliya oo beesha Saransoora, siyaasiyiin beesha Saransoor Kenya ay isu yimaadaan.
Beesha labada beelood waa beelo walaalo ah, haddaan laisu sheegayn, hase yeeshee laba meel ku kala noolaa, Soomaaliya iyo Kenya. Ethiopiana waa degan yihiin, Jabuutina waa degan yihiin. Marka waxay noqotay in Soomaali maadaama beel beel ay u kala baxday runtii in laysu keeno.
Intaasi kadib ayaa waxaa qaatay hadalka xildhibaanada ka tirsan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo sheegay inay diyaar u yihiin dhankooda in ay ka qayb qaataan isku duubnida beelahani ku midoobay beesha Saransoor.
Cod ku hadlaaya ay u doontaan dowladda iyo madaxda Soomaaliya, dowladda Kenya sida oo kaleeto. Meetingkan waxyaalo badanaa ka soo baxay, waana meetingka ugu horreeyay. Waxaana aan rajaynaynaa insha Allah meetingno badan oo saa oo kaleeta inay dhici doonaan, in maaragtay wafdi halda waxay nagu imaadeen Soomaaliya na soo booqday, sidaa oo kaleeta wafdi aan halka ka diri doono ilaa Soomaaliya, ilaa Ethiopia, ilaa Djibouti.
Waxaan aada ugu faraxsannahay outcome-ka ama waxa ka soo baxay kulanka oo ah in la xoojiyo midnimada beesha Saransoor meel kasta ay joogto, ama Kenya ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Djibouti ha noqoto, ama Ethiopia ha noqoto, laysu baadi goobo meel walba ay jiraan. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay outcome-ka kale ee ka mid ahaa resolutionka ka mid ahaa in la mideeyo fekerkooda, la mideeyo si nabad ahna deegaan kasta ay ku nool yihiin ay ugu helaan xuquuqda ay ku leeyihiin.
Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Kalsan TV, Nairobi.